Xiisihiisiyo xaajo ka qarsooniyo xalkaa dahsoona. Alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Ninka go'i doonayaa oo dalka kala goynayaa dee Hargeysa ha tago. Dadku waa qabaayil, qoladii nin walba qoladaada sheego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan laba qodob oo muhiima. Waxa weeyaan sidii faqashta in gurigii Xuuto, wariye Xuuto, waddanka uga cararay dowladda laga eriyado, carruurtiisii CID da lagu shubay, arrintaasoo inagu uguba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa gacanyarihii Fahad Yaasiin ee Ikraan Tahliil dilkeedii wax laga saarayey oo shalay Hargeysa lagu soo dhaweeyey, isaguna Hargeysa jooga. Labadaa qodob baan doonaya dadka inaan la wadaago nu sheego. Aan bilaabe. Waxaa Hargeysa ka dhacday maanta oo 7 bilood iyadoon la gaadhin la maraya halkii Siyaad Barre la odhan jiray hantidaadii waanu la wareegnay. Ninkii la odhan jiray Xuuto ee aan idiin sheegay in dalka laga eryaday oo fikirkiisa lagu eryaday, su'aal dowladdiisa uu weydiiyey, uu yidhi: maxaynu ku bedelaynaa dagaalkaa layna gelinayo ee ka dhacaya Bariga Dhexe? Maxaynu ku bedelanaynaa? Ma ictiraaf baynu ku bedelanaynaa? Maxaynu ku bedelanaynaa? Su'aashaas ilaan Xuutigii waa kan halkan soo taaganoo haddii dagaal layna geliyo gantaal buu nagu dhufanayaa, maxaynu ku bedelaynaa buu yidhi. Waa su'aal meesha taalo, fikir furana. Waa la eryaday. Maanta waxaa dhacday in carruurtiisii iyo faamiligiisii, iyadoo la ogay inaanu joogin magaalada oo gaadhigii wata, inta lasoo qabtay lagu shubay CID da. CID daa lagu shubay. Markii carruurtii lagaga oohiyey, gaadhigii baa lagala hadho, carruurtii baa la sii daayay. Waa dembi weyn oo laga galay qoyska iyo Somaliland iyo haddii Alla kuu roon yahay maxay leeyihin sharcigiiba. Ninka u haysteen Xuuta iyo faamiligiisa taasi ku dhacdo, Somaliland oo dhan bay ku dhacdo. Wallahi nin walba way ku dhacday, waana ku dambaynaysaa. Waxaana soo socda dilal lala beegsanaya dadka wixii reer Somaliland aaminsan, fikirka Somaliland aaminsan baa lala dagaalamaya. Haddaa u haysataa in Xuuto lala dagaalamayo qof kale, wixii Somaliland aaminsan baa lala dagaalamaya. Wax sidaa Xuuto uga carara, wax la xidho, wax iyaga ka mid noqdo oo laaluus la siiyo oo fasaqma oo la fasaqo, sidaasaa la doonaya shantaas sannadood in lagu dhamaysto oo la waayo qof Somaliland aaminsan, mid calankii Soomaaliya gacanta ku xidhan mooyaane. Halkaas baa laynala maraya. Xuuto mid baan leeyahay, shacabkii reer Somaliland iyo xisbiga Kulmiyoon tuhunsanahayna mid baan leeyahay. Xuuto mid baan leeyahay, waxaan leeyahay inaad cararto may ahayn. Taariikh baan dib ku xasuusinaya. Adeerkaa buu ahaa oo ma kala fogidin hayb ahaanoo waan garanaya labadiinaba, Cali Xasan Roodhiile, Cali Bafas ninkii la odhan jiray, Allah raxma, mujaahidka gabayaagaha. Waxaa lagu soo xidhay kacaandiid iyo gabay baa tiris markii dulmigu inagu socday. Dil baad u xidhantaa la yidhi. Maxkamaddaa la keeno, calow gabaygaama tiris baa la yidhi. Isagoon baqanay buuri ka badhegeyso, midkii loo haystay ka daran buu bartii ka tiriyey maxkamaddii. Erkaygey buuri. Ilaahay buu isku xidho, Ilahay buu ku kalsoonaa. In xaqdarro lagu haystana waa arkay. Raggaasaa soo maray dhulka. Haddaad maalintii odhan lahayd erkaygeeya, anigu intaasaan idhi, iminkaan idin leeyahay, laguma haysteen. Maanta sida iyaga ayaad guushii siiso, waa taa carruurtaadii iyo gaadhigaagii oon dambi gelin lagu xaraystay CID dii. Guul baad siisay aanay meel loo soo marin iyagu. May haysaa inaad yeesho, cidina kuma haysateen. Ayagaa seexan kari waayi ilaa marka lagu buuqo ee meel walbaynu ku dacweyno. Maad garan. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay arrintaasi way nagu dhacday, qof kasta way ku dhacday. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay waan ogahay oo culays baa la saaraya.
Xukuumaddaasaa saaraysa meesha kale inagu wadda. Tijaar baa saaraysa aan ogahay. Dowlado kalaa saaraya. Waxaa loo saaraya in lagu soo bixin xisbi Somaliland aaminsan weeyaan. Wax kale maaha. Waa ka qura laisleeya waddan ku badbaadin karaa oo platform buu noqon karaa dadka reer Somaliland ee 90% Somaliland aaminsan. War xisbigaha loo gurmado, culays baa la saarayaa. Idina kuwa hogaaminayo isu tanaasula oo baalkan kii dadka badbaadinaya inuu yahay iyo halgankii taariikhda ku suntan idina ku taariikhda ku lahaydeen inuu yahay dib u xisaabiya, oo iyaanu wax kale idiin muuqan ama cid kale oo idin soo dhex gasho oo cadow idiinahay aanay haddii Alla kuu ron yahay iska kiin horkeenin. Taladaa intaasaan leeyahay. Somalilanderka bannaanka ku maqanna waxaan leeyahay gurmad buu u baahan yahay dalkii. Qodobka halkaasaan ku xiray. Qodobka labaad, Hargeysa shalay waxaa yimi Cabdiraxmaan Dheere oo gacantii gacanyari Fahad Yaasiina oo sheekhaala oo marna xildhibaan soo ahaa, marna soo ahaa haddii Alla kuu roon yahay wasiir ku-xigeen. Waa raggii gacanyaraha Fahad Yaasiin ahaa, waa raggii dilka wax laga saareeyey dadkii lagu laayay Xamar ee NISA dishay. Hargeysa waxaa keenayna oo Jaamac Gaabuushka ah oo foormaladii berigii lagu gumeeyey Hawiye ee lagu gumaysanayey ayaa laynagu soo wadaa. Fahadna uu ku xigaa u imanaya. Teere iyo way ka soo horreeyeen Cali Daacunna. Cali Daacuun dabal buu degan yahay, kharashka uu ku degan yahay iyo lacagtu isticmaalaya waa tii dowladda. Kiliibka aan ku bilaabayna waa Cali Daacuun halkuu inaga taagnaa, halkuun baanu inaga taagan yahay. Dee saaxiibkii Jaamac Gaabuush oo ay ka wada tirsanaayeen nabad iyo nolol kuu sheegan jiray, nabar iyo naxdin bay ahaayeen, ayaa dalkii madaxweyne ka ah qarsoon. Sidaasaanu ku yimi. Berbere waxaa jooga shirkadaha Hawiye ah oo NISA la shaqeeya oo yidhi hay-ada kalaana siinaya qandaraasyo oo aan cidina laysan siinin oo nabad sugidda Xamar la shaqeeya. Wallaahi Berberay jooga. Waddankii waa la haystaa, waddankii waa la haystaa. Waa kuwii Xamar ay joogi kari waaye imanaya halkaa ee ka baqanaya. Fahad Xamar ma tegi kara maanta, laakiin Hargeysa waa fudud inuu yimaada, waayo iyagaa haysta. Madaxweynaha runtiina waa Jaamac Gaabush oo kuwa aan sheegaya la shaqeeya. Haddaan run moodasaan, wax alla waxaa laydin dhigaya indhasarcaadkan iyo xafladahan la samaynaya waa indhasarcaad iyo been iyo Ciraa bugaag qaybinaya oo imtixaan qaybinaya oo musuqan la dagaalamaya. Muxuu musuq la dagaalamaa? Gebigiisaa musuq ku yimi, iminkana uu ku joogay. Afarta qof ay noo talinayaaba waa afar aynaan doorano caylada oo ka yimi Xamare. Ninkaa la leeyahay dembi buu galay, carruurtiisa la xaraystay, Jaamac Gaabuushkay noo talinaya. Suma wallaahi baan ku yidhi dembiguu ka galay dalkayna cid ka gelin. Ninka wuxuu ahaa arday inamadii la geeyey Eritrea soo xareeyey iyagoo hubkoodii wata. Biriishka Hargeysa miinaa lagu xidhay. Waxaa u gurmaday ninka la dabagala wuu noolyahay. In Hargeysa lagu dhex laayo rag baa lagu talagalay oo layska horkeenay Garxajis iyo Habarwal. Maskaxda wadana Jaamac Gaawish buu ahaa. Maskaxdii kale buurta Gacan Libaax gashay Jaamac Gaawish buu ahaa. Maskaxda Somaliland ka dacweynaysa Nairobi iyo hay-adaha caalamiga iyo safaaradu Jaamac Gaawish buu ahaa. 5 sannadood baa lagu xukumay qaran dumisnima. Cid saamaxda ma jirta ee wuu iska soo galay, because inaadeerkii rumaa meesha haysta. Maantana isagaa gaarigii nagu wada. Waxaa ninkay nagu wadaana waa isaga, waa fartiisii. Waddankaasi gurmad buu u baahan yahay. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay waa isu tanaasula oo dowlado iyo tijaara aan ogahay oo loo kala waddanka ah iyo dowlado shisheeye Somaliland ka soo horjeeda iyo xukuumadda ina Gaabuush iyo ictisaamka iyo balaayadu wadato, intuba xisbigaas inaanu soo bixin baa ayay ku dagaalamaya oo culays bala saaray iyo dhaqaale. Waxaa laga dagaalamayaana waa in waa xisbi Somaliland aaminsan, waa halka quree laga badbaadin kara baa laleeyahay dalka. Waa isu tanaasula oo halgankeena iyo tacabkeena ha khasaaranina. Halka lagu badbaadaya waa halkaas. Waddankana ha loo gurmado. Allaahuma balaqtu.
Xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan, xogtu meeshay taala.